Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka sokorowga ama sokorta, kaas oo afka qalaad lagu yiraahdo diabetes mellitus, kaas oo dhibaato baahsan waayihii dambe ku hayay bulshadeena. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa oo si faahfaahsan u sharxi doonaa cudurkaas waxa uu yahay, sida uu ku yimaado, waxa sababa, calaamadaha gaarka ee lagu garto, noocyadiisa ama qeybihiisa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa dhibaatooyinka culculus ee ka dhasha mataqaanaa cudurkan. Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa sida looga hortago ama haddii uu qofka saameeyo loola tacaalo. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa talooyin muhiima oo ku aadan arrinkaas. Insha Allah kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa ama sharxeynaa cudurka sokorta ama sokorowga oo afka qalaad lagu dhaho diabetes mellitus. Marka waa maxay cudurkan ama xanuunkan qeexitaankiisa? Cudurkan sokorta waxaa la dhahaa markii blood sugar levelka ama xaddiga ama heerka sokorta ee dhiigga uu ziyaado, kadib baaritaan la sameeyo la xaqiijiyo in xaddigiisa ziyaaday. Marka gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa insha Allah, laakiin qeexitaanka oo kooban ayaa ah cudurka sokorta lagu qeexa markii xaddiga ama heerka sokorta dhiigga mataqaanaa ku jirta ay ziyaado. Intaas waa qeexitaanka oo kooban. Marka si aan u fahanno xanuunkan asal ahaantiisa, waxaan marka hore sharaxaad ka bixinaynaa normally ama sida caadiga ah oo jirkeena physiological u shaqeeyo. Markaas kadib ayaan fahmi karnaa cudurku waxa uu yahay iyo halka uu ka imaado. Marka caadiyan jirkeena qaabka u shaqeeya haddaan sharaxno, caadiyan waxyaabaha mataqaanaa aan cunno waxay ka kooban yihiin laba nooc oo kala ah micronutrients iyo macronutrients. Marka tusaale micronutrientska waxaa ka mid ah mataqaanaa macdanta sida ironta oo mataqaanaa dhiiggeena mataqaanaa aada ugu baahan yahay iyo vitaminiska. Kuwaas waxaa la lahaa micronutrients ama waxyaabaha waqti kooban jirkeena u baahan yahay ama xaddi kooban ugu baahan yahay ayaa waxaa loogu magacaabaa micronutrients. Waxaa jira marka qayb kale oo lagu magacaabo macronutrients oo ah waxyaabaha jirkeena xaddi badan ama qayb badan ugu baahan yahay, waxaana loo qaybiyaa ilaa saddex nooc oo kala ah carbohydrate, lipid and protein. Marka saddexdan waa saddexda ugu badan mataqaana maalin kasta ama daily ama si joogto ah aan u isticmaalno, aadna ugu baahannahay energy ama tamarna aan ka helno. Carbohydrate waxa waaye waxyaabahan la dhaha bariiska iyo baastada iyo canjeerada iyo wax lamidka waaye. Lipidiskana waxa waxyaabaha xeerta ama cadiinta waaye. Proteinskana waxa waaye waxyaabahan laga helo waxaa kamid sida ukunta iyo hilibka iyo waxyaabahaas waaye. Marka markii qofka oo cuno bariis ama baasta, carbohydrate tusaale aan usoo qaadano, bariis ama baasta wax markuu cuno qofka, yacni oo cuno, marka hore waxay tagaysaa mataqaanaa caloosha. Kadib caloosha waxaa lagu sameynayaa digestion, waa lagu burburinaya, acid lagu sii daynaya, waa lagu burburinaya. Kadib caloosha way ka gudbaysaa oo waxaa la marsiinaya sphincterka loo yaqaano pyloric sphincter. Kadib waxaa loo gudbinayaa mandhiciraha yar ee loo yaqaano small intestine. Kadib mandhiciraha yar waxaa looga sameynayaa absorption ama nuugmo ayaa looga sameynayaa wixii mataqaanaa loo baahnay. Waxaan loo baahnayna banaanka ayaa loo saarayaa ayadoo lasii marsiinaya mandhiciraha weyn. Marka wixii absorption lagu sameeyey waxaa la raacinayaa dhiigga oo mataqaanaa dhiigga ayaa loo gudbinaya iyadoo la burburiyey oo mataqaanaa sugar ama sokor ama glucose laga dhigay. Marka waxa sokorta laga dhigay marka ay dhiigga tagto oo jirka ogaado in dhiigga oo soo galay glucose ama sokor, in sokortaas dhiigga ku badatay, jirka waxa uu mataqaanaa dirayaa. Markuu ogaado in sokortaas dhiigga ay kusoo badatay, jirka waxa uu dirayaa stimulation ama fariin. Gaar ahaan wuxuu fariin loo dirayaa organska ama organka loo yaqaano pancreaska oo afka Soomaali lagu dhaha ganaca. Fariintaas waxay tagee jasiirad kooban oo ku taala pancreaska dhexdiisa oo loo yaqaano island. Jasiiradaas waxaa ku dhex jira unugyo ama cells loogu magac daray jasiiradda oo la dhaho island cells, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo beta cellska, kuwaas oo shaqadooda tahay inay soo daayaan maadada ama hormoonka ama dheecaanka loo yaqaano insulinta. Kadib mataqaanaa waa la qaadayaa oo mataqaana insulinta waa la qaadayaa, waxaana qaadayo Qanjir ama tubo loo yaqaano exocrine gland. Waxayna mataqaanaa geynayaan dhiigga. Markii la geeyo mataqaanaa insulinta dhiigga, waxay qabanaya shaqadii loo soo daayay, shaqadaas oo ah in sokorta dhiig ku badatay ay xareyso mataqaanaa, kuna xareyso laba meel mataqaana oo kale ah. Kow, unugyada jirka u baahan, maadaama yani unugyada jirka ama cellskan waxay ku shaqeeya yihiin energy ama tamar ama sugar ama sokor, waxay ku shaqeeyaan ay yihiin in unugyada jirkeena kow ay geyso wixii unugyada jirkeena kasoo harana, yacni oo markii unugyada dhan loo qaybiyo wixii kasoo harana la geeyo beerka, laguna xareeyo mataqaana, loona xareeyo qaab lagu magacaabo in form of glycogen. Marka sida caadiga ah jirkeena sidaas ayuu u shaqeeyaa. Marka cudurka sokorta goormuu imaadaa? Wuxuu imaadaa haddii shaqadan wax ka qaldamaan. Sida tusaale haddii aan soo qaadano insulintii meesha laga soo daynayay oo ahayd jasiiradda Island lagu magacaabay, haddii ay burburto oo dhibaato gaarto, kow markaas waxaa dhacayo in insulintii lasoo deyn waayo. Inta badanna waxaa keena mataqaanaa in meeshaan hortiina ka muuqato oo aan dhahan insulinta laga soo dayaya hormoonka ama dheecaankaas oo qaabilsan in sokortii dhiig ku badatay oo xareeyo si dhiiggu caadi ugu soo laabto. Hadii kale halis waayo oo sokorta dhiig inuu ku badato lama rabo qofka caadiga ah, insulinta ayaa xareynaya. Marka meeshaan insulinta laga soo daayay ayaa burburayso. Inta badanna mataqan waxyaaba burburiyo waxaa kamid ah oo sababo autoimmune cells oo ah unugyada difaaca jirkeena inay qalad ka fahmaan halkan ayna saas u burburiyaan. Inta badanna waa xanuun ku yimaado genetic ama dhaxaltooyo ku yimaado. Xanuunka marka markii oo la burburiyo meeshaan oo ii sheeg saas oo lagu burburiyo mataqaana pancreaska, insulintan lasoo daan waayo, waxaa dhacayo in sugarkii markuu qofku baasta ama bariis ama wax lamid canjeero oo cuno, in sugarkii ama sokortii mataqaana dhiiga uu ku bata. Sokortii markii dhiig ku batana jirka fariin oo soo diro. Fariin markuu jirka soo dirana waxaa dhacaya fariintii wax ka jawaabay inuu la waayo, maadaama meeshii laga soo daynayay insulintii ay burbursan tahay. Marka markii dhibaatada meeshaan jasiiradan island cells lahay unugadan ay ka jirto, waxaa la dhahaa xaaladan type 1 diabetic. Sokorta labaa loo kala qaadaa, type 1 iyo type 2 ayaa labadaas nooca loo kala qaadaa. Marka haddii dhibaatada ay ka jirta jasiiradan, waxaa la dhahayaa type 1 diabetic. Qofkan wuxuu qabaa sokorta nooca koowaad oo type 1 la dhaha. Waxaana u badan inta badan caruurta, waxayna ku imaataa dhaxaltooyo oo mataqaanaa waxaa dhacaya in autoimmune cells wax loo yaqaano, macnaha difaaca jirka unugyadii inay qalad ka fahmaan areadaas ayna burburiyaan. Taasna waxaa la lahaa noocaas koowaad waxaa la lahaa type 1 diabetic. Okay, dhibaatadana sidaas ay ku timaadaa, caruurta ayayna ku badan tahay. Labo, qaybta labaad oo type 2-ga ah waxay ku timaadaa insulintii mataqaana waa la soo daynaya oo jasiiradii waa ay fiican tahay, laakiin markii mataqaana insulinta lasoo daayo oo ductuska tubooyinka ay soo raacdo oo dhiigga timaado, yacni mataqaana waxaa dhacaya in aqoonsigii la waayo ama receptorska ama cellska ama unugyada waxay leeyihiin mataqaanaa albaabo ama mataqaanaa la kulmo wax loo yaqaan ama receptors ay leeyihiin. Albaabadaas mataqaanaa wax walba ma iska galaan, kaliya waxaa gala wixii la aqoonsan yahay. Marka waxaa dhacayo in mataqaanaa aqoonsiga insulinta kala laabto ama receptorska ay ciladoobaan. Marka receptorska ama meeshii wax gal lahayn oo wax la geen lahaa haddii ciladoobaan, waxaa dhacayo in insulintii shaqadii ay qaban wayso oo mataqaanaa ay geyn wayso unugyadii jirka, ay geyn wayso mataqaanaa maxaan ku yiraahdaa sokorta ay ku xareyn wayso. Haddii unugyada sokorta ay ku xareyn wayso, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya mataqaanaa in sokortii jirka sidaas ay ugu ziyaada. Marka xaaladan labaad waxaa loo yaqaanaa type 2 diabetic. Dadka waaweyn ayay ku badan tahay. Inta badan risk factorka waxa oo la sheegay oo sababa waxaa la dhahaa inta badan waxaa obesity ama cayilka waaye. Marka inta badan qofku waxa waaye hadduu cayilkaas la dagaalamo wuu ka badbaadaa inta badan. Waxa ugu weyn cilada ay ka timaadaan waxaana receptorska ama kulmayaasha wax loo yaqaan oo cilad ay ku timid. Marka labadaas nooc waaye. Nooca koowaad waxaan soo sheegnay in jasiiradda dhan ay burbursan tahay oo meel insulinta laga soo daayo la waayo. Haddii insulinta lasoo daan waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in mataqaanaa sokortii dhiig ku badatay, fariintii lasoo diray wax ka jawaabo la waayo. Kadib haddii laga jawaabayo, maxaa dhacayo? In sugarkii bloodka marmarka sii dambeysa uu kusii bato, unugyadina wax gaara la waayo. Haddii unugyada wax gaara la waayo, maxaa dhacayo? Marka waa halis oo khatarteeda wadata. Qaybta labaad waxaa dhahan insulinta jasiiraddu ay fiican tahay, waa lasoo daynaya insulinta, laakiin cellska jirka ma faa'iideysan karaan oo insulinta mataqaanaa inay sugarka ama sokorta soo qaato ma ku xareyn karto unugyada jirka cilado ka jira receptorska ama kulmayaasha awgood. Marka labadaas nooc ayaa sokorta loo qaybiyaa, labadaas qayb ayaynu kala mataqaanaa timaadaa dhibaatadeeda. Marka hadda waxaan soo sharaxnay sida caadiga ah oo jirka u shaqeeyo, kadib waxaan sheegnay ciladaha halka ay ka imaadaan, waxaana mataqaanaa.
Ka dhex fahanay sida cudurka sokorta uu ku imaado, annaga oo sidoo kale sheegnay labada nooc ee sokorta loo qaybiyo iyo mid walba wax sababo. Marka waa maxay calaamadaha? Marka hadda waxaan u gudbaynaa waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto cudurka sokorta. Calaamadaha gaarka lagu garto waxaa ugu caansan ilaa saddex calaamad. Kow waxa waaye baahi fara badan qofka inuu dareemo. Laba waxa waaye qofka inuu dareemo oon fara badan. Saddex waxa waaye kaadi fara badan inuu dareemo. Marka arrintan sidee ku imaadaa? Arrinkan wuxuu ku imaadaa, kow waxaan ka bilaabeynaa mechanismska ay ku imaadaan baahida qofka inuu baahi dareemo, asagoo qofka bariis cunayo, baasto cunayo, canjeero cunayo, wax walba cunayo, oo haddana mar marka sii dambaysa wuxuu dareemaya baahi aad u fara badan. Baahidaas aad ku fara badan waxaa keenayo waxaan markii aa cunto oo mataqaanaa oo caloosha ay tageen, kadib mandhiciraha loo sii gudbiyey, kadib dhiigga loo sii gudbiyey. Waxaa la rabaa dhiigga markay sokorta ay ku badato, sokorta in la xareeyo oo unugyada jirka la gaarsiiyo. Marka tusaale hadduu qofka type 1 diabetic qabo, waxaana jasiiradii baaba'san. Marka insulin maba lasoo deynayo. Insulin haddii lasoo deyn maxaa dhacayo? Insulin haddii lasoo deyn maxaa dhacayo? Sugarka dhiiga way ku badan tahay, laakiin cellska unugyada baahi ayay dareemayaan, maskaxdii ayay fariin signal u dirayaan, fariintaas oo ah inay u baahan yihiin mataqaanaa energy ama tamar inay u baahan yihiin, sida glucose iyo wax lamid ah. Marka maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya qofkii inuu wax qaadanayo, laakiin wixii aan la geynaynin oo la gaarsiinin unugyada, maadaama insulinta ay ciladaysan tahay. Haddii type 2 tahayna maxaa dhacaya? Receptorska ciladaysan qaybta labaad. Haddii receptorska ay ciladaysan maxaa dhacaya? Wax geliye lama hayo. Haddii wax geliye la waayan maxaa dhacaya? In sokorta sida ay ku badata, laakiin cellska unugyada wax gaarsiiyey ay waayaan. Sidaasna qofka mataqaanaa oo mataqaanaa maskaxda fariin loogu diro qofkana oo mataqaanaa baahi zaa'id oo dareemo. Sidaas ayay baahida ku imaanaysaa. Wixii macnaha qofka cuntada wuu cunaya, laakiin cellska ama unugyada u baahan lama gaarsiin karo, oo wixii gaarsiin lahay oo qaadi lahay ayaa mataqaanaa cillad ka jirtaa, ama way joogaan wixii qaadan lahay insulinti, laakiin albaabkii la gal lahay oo cillad ka jira receptorkii. Saas ayaa baahida badan qofka uu ku dareemaya. Qodobka labaad sidoo ku imaada oo ah kaadi fara badan. Kaadi fara badan waxay ku timaadaa maadaama mataqaanaa dhiigeena well concentrated oo yahay. Markii macnaha laga hadlayo qofka blood sugar levelkiisa oo ziyaado, sokortina aan la xareyneynin, sokortina dhiigga ay ku badan tahay, waxaa dhacayo in sokorta concentrationkeeda oo bata. Marka markii kelida mataqaanaa dhiigga oo soo maray asoo well concentrated, concentrationkiisa oo badan yahay, jirka wuxuu isku dayaa inuu barxo, oo kelida waxay sameysaa wax loo yaqaano urine concentration and dilution, oo ah urinta haddii mataqaanaa ribanaanteeda concentrationkeeda oo badan yahay inay barxdo. Si loo barxa marka waxaa la sameynayaa more water fara badan ama biyo fara badan oo jirka ku jira ayaa lasoo jiidanayaa. Biyahaas faraha badan lasoo jiito marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan inay barxaan mataqaanaa kaadidii. Saas ay u barxayaan marka kaadi fara badan ayuu qofka uu dareemayaa. Si loo kaadidaas oo ku timid si loo barxo mataqaanaa concentrationkaas tirada badan si loo barxo. Marka maadaama qofka kaadi fara badan oo deeyo, qodobka saddexaad oo ah asigana oon fara badan, asigana wuxuu ku imaanaya maadaama kaadi fara badan ee baxday, qofku wuxuu dareemaya oon fara badan. Marka saddexda calaamad sidaas ay ku imaadaan. Marka saddexdan calaamad ayaa ugu caansan oo haddii uu qofku isku arko lagana rabo inuu si deg deg ah isbitaal u tago. Marka goorma ayaa la dhihi karaa qofkan sokor ayuu qabaa? Waxaa la dhahaa marka laga helo shuruudaha soo socda. Kow, in mataqaanaa lagu arko saddexda calaamo oo kale ah baahi fara badan, oon fara badan iyo kaadi fara badan. Saddexda calaamo qof marka lagu arko kadib mataqaanaa qofka laga qaado dhiig. Dhiiggaasna waxaa shardi ah marka laga qaadayo in 8 saac xiriira oosan waxba cunin, oo wax sugar iyo waxyaabo macmacaan oosan cunin. Tusaale oo kale, xalay oo jiiftay, saak alisayd oo kale isbitaalka imaaday, waa la weydiinaya 8 saac hadda lasoo dhaafay, waa xisaabe 8 saac oo xiriir hadda lasoo dhaafay hadduusan waxba cunin ayaa dhiiggaas ka qaadaysaa. Dhiigga marka laga qaaday kadib waxaa la rabaa blood sugar levelkiisa inuusan ka badan 126. Okay, 126 marka haddii uu ka bato asigoo mataqaanaa ii sheeg 8 saac waxba cun hadduu ka bato, waa qodobka labaad, waa asigana oo la fiirinayo. Waxaa aragtay kow saddex calaamadaa aragtay oo kale ah kaadi fara badan, oon fara badan iyo wuxuu kuu sheegtay baahi fara badan. Kadib markaa uu ku yimid asagoo 8 saac xiriir ah yani waxba cunin, waxaa sameysay mataqaanaa dhiiggaa fiirisay, blood glucose levelka wuxuu noqday 126. Laba ayaa haysataa. Qodobka saddexaad kadib waxaa sameynaya dhowr maalin oo kala duwan ayaa mataqaanaa ka fiirinaysaa. Haddii dhowr maalin oo kala duwan oo blood sugar levelkiisa oo noqdo 126 iyo ka badan haddii uu noqdo, qofkana calaamadii saddexdaa ay ku aragtay, markaas waxaa yaqiinsanaysaa ama aad dhehaysaa qofkan wuxuu qabaa xanuunka sokorta ama sokorowga ama diabetic mellitus. Marka waa maxay Dhibaatooyinka culculus ee ka dhashta mataqaana xanuunkan ama complications ama dhibaatooyinka culculus ee ka dhasha xanuunkan, kow waxa waaye neuropathy, oo ah mataqaana neerfaha inay mataqaana dhibaato gaarsiiso haddii qofku waqti dheer oo hayso. Taas mataqaana oo sababaysa mataqaana inta badan waa aragtaan dadka qaar cagaha ama faraha ama lugaha ay madoobaanayaan. Maxaa keenay? Waxaa keenay in sokortii mataqaana neerfihi ay dhaawacdo. Haddii sokortii neerfihii dhaawacdo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in mataqaana haddii farta ay bukato, waxyar dhaawac ama lugta waxyar oo gaaro, in mataqaana neerfihii fariinta qaadayay oo maskaxda u sheegayay meeshaasoo kale in lasoo galay ama dhibaato ay soo gaartay ama infection ama wax oo soo weeraray, si blood supplyga meesha loogu badiyo ama dhiigga meesha loogu badiyo, si mataqaana unugyada difaaca jirka meesha ay usoo aadaan, si wax infectionka soo gal loola dagaalamo darteed, mataqaana fariinta wixii qaadaya waa neerfaha. Marka neerfaha hadday dhibaato gaarto, waxaa dhacaya in fariintii la qaadi waayo. Fariintii haddii la qaadi waayo, waxaa dhacaya in mataqaanaa jirkii ama difaaca jirka uu ka jawaab waayo infection meesha soo weeraray. Haddii uu ka jawaabayo, waxaa dhacaya in infectionkii meeshii mataqaana uu burburiyo, wixii dhanna mataqaanaa meesha ay madoobaato, kadibna sida hortiina ka muuqato mataqaanaa ay noqoto wax dhintay. Marka taas iyadana waxa waaye qodob koowaad. Qodobka labaad waxa waaye nephropathy, oo ah yacni in sokorta ay wax yeeleyso keliyaha, gaar ahaan glomerular filtrationka oo loo yaqaano mataqaana capillary-ga ama shaqshaqa kelida inay wax yeeleyso, oo shaqshaqa kelida mataqaana wax walba iskama gudbaan, waxyaabo loogu talagalay oo cayiman ayaa gudbo. Marka haddii dhibaato ay u geysto shaqshaqaas, ay dhibaato u geysto, waxaa dhacaya in kelida waxyaabo muhiim ah ee banaanka u saarto, sidaasna dhibaatadaas oo loo yaqaano nephropathy ay ku. Sidoo kale retinopathy, qofka indhaha dhaawac culus ama dhibaato culus inay u geysto, ayadana waa qodob kale. Sidoo kale cardio problem ay keeni kartaa, wadnahan sidoo kale dhibaato ay u keeni kartaa. Afartaas dhibaato marka ay keento haddii mataqaanaa oo qofka mataqaanaa iska daaweynin ama mataqaanaa la tacaalin. Marka afartaas dhibaato ayaa ugu caansan dhibaatooyinka ay geysato. Marka maxaa looga baahan yahay qofka sokorta qaba inuu sameeyo? Waxaa looga baahan yahay ilaa afar qodob. Kow, inuu sameeyo jimicsi joogto ah soo iskaga ilaaliyo cayilka, kaas oo promote gareynaya cudurka. Oo qofka waxaa laga jimicsi zaaid inuu sameeyo, miisaankiisa u ziyaadin. Waxaa soo sheegnay type 2 wax ugu badan oo sabab u noqda inay tahay nooc labaad, macnaha sokorta wax ugu badan sabab u noqda inay tahay cayilka. Labo, qofka waxaa laga rabaa inuu ka fogaado ama yareysto cunooyinka sokorta ka samaysan. Cunooyinka sokorta ka samaysan waxaa kamid ah mataqaanaa bariiska, baastada, canjeerada. Waxaa laga yaabaa inaa bariiska aadan u aqoon sokor, baastadan aan u aqoon sokor, canjeeradan aan u aqoon sokor, laakiin sokor waayo, oo sokor waxay u yihiin jirka markay galaan ayaa waxaan sokor loo bedelaa oo sokor laga dhigaa. Marka inaad iska ilaaliso waayo cunooyinkan sugarka oo glucose-ka ah, inaad iska ilaaliso waayo. Oo macnaha iska ilaaliso waxaan ula jeedaa haddii aad cunaysataa wax yar aad ka cunto oo qudaarta iyo waxyaabahaas aad aa u badsato waayo. Saddex, inuu mataqaanaa daawada sokorta qaato mar walba oo mataqaanaa ka taxadiro. Afar, inuu dhakhtar mataqaanaa ku xirnaado oo mar walba iskontaroolo oo mataqaanaa dhakhtar la xiriiro oo ogaado xaaladiisa iyo meesha wax u marayaan, si uu mataqaanaa iskaga ilaaliyo complicationska ama dhibaatooyin culculus inuu xanuunka ka dhashto. Afartaas shay ayaa laga rabaa qofka mataqaanaa qaba xanuunka sokorta inuu sameeyo. Ugu dambeyn, sidee loo daaweeyaa cudurka sokorta? Waxaan u kala qaadaynaa labadii nooc aan usoo kala qaadnay. Haddii qofka uu nooca uu qaba ee tahay type 1 diabetes ama nooca koowaad, waxaan siinaynaa insulin ayaan siinaynaa oo mataqaanaa cirbid ah. Waxaana mataqaanaa ugu duraynaa maqaarka hoostiisa, gaar ahaan caloosha mataqaanaa ayaa mataqaanaa ugu duraynaa, sida hortiina ka muuqato, oo waxaa la subcutaneous ayaa laga siiyaa insulintaas. Marka ayaa siinaya type 1 diabetes maxaa soo sheegnay? Waa markii mataqaanaa dhibaato ay ka jirta jasiiradii macnaha ay burbursantaho, insulin aan laga soo daynaynin, type 1 waaye. Marka haddii qofka mataqaanaa uu qabo nooca labaad oo ah type 2 diabetic, waxaan siinaynaa kaniini. Gaar ahaan waxa ugu fiican, kaniini ugu fiican ee la siiyo waxaa loo yaqaanaa hadda metformin, oo kaniinigaas ayaa la siinayaa qofka. Marka sidaas ayaa loo daaweeyaa labada nooc: midna insulin ayaa la siiyaa, midna kaniini ayaa la siiyaa. Gaar ahaan waxaa ugu fiican dhahan metformin. Marka sidaas ayaa loo kala xaliyaa. Marka si guud waxaan soo sharaxnay sokorta waxay tahay, mechanismska ama qaabka ugu timaada, normal jirkeena soo u shaqeeya, ciladaha hadda macnaha halka ay ka jiraan, macnaha labada nooc ee sokorta iyo sidii loo daaweeyo. Insha Allah maanta cashirka intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.